Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay ku arsaaqay wiilkiisa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil, asigoo nin weyn ah, ducaduu ugu ducooyey waa maxay? Nebiyullaahi Ibraahim sababtuu ducadaas u doortay maxaa waaye? Faa'iidada aan annaga ka helaynane maxaa waaye? Halkay ku jirtaa? Sideena ugu ducoysanaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walbo iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa ducooyinkii Qur'aanka Kariimka. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducadii Nabiyullaahi Yuusuf, ducada Nabiyullaahi Nuux, ducada Nabiyullaahi Muusa, ducada Nabiyullaahi Maxamed. Afartii xalaqa u dambeysay waa kasoo sheekeynay, Towba ilaa Suurat Yuusuf. Ducada maanta rabna inaan qaadanana waxay ku jirtaa Suurat Ibraahim. Waa ducadii Nebiyullaahi Ibraahim ugu ducooyey wiilkiisa Nebi Ismaaciil markuu Ilaahay ku arsaaqay asigoo qof weyn ah, laanan Ibraahim ilmaha waxaa la siiyey markuu weynaaday unbaa la siiyey, markuu yaraa ilmo ma lahayn. Malaa'igaa u timid oo ugu bishaaraysay Ismaaciil, kadibna Isxaaq. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq siiyey, wuu u mahad celiyey. Saasaa loo baahan yahay in aad Ilaahay u mahad celisid nicmadu ku siiyey, lan Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, ina Rabbii lasamiicu dducaa." Markuu Ilaahay u mahad celiyey caruurtaas uu siiyey kadib, caruurtuu u ducooyey. Waa duco aada u qiimo badan, waalidiinta ku socoto, loo baahan yahay caruurteenna inaan ugu ducoyno. Ducadan qiso yarna waa idiin sheega oo ducadan aan indhahayga ku arkay. Ducadana waxaa waaye: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Allahu akbar! Ducadan si u macaantaho u qiimo badan tahay, fiiri. Hal hal ayaan u kor istaagaynaa macnaheeda, insha Allah tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay caruurta siiyey, Ismaaciil iyo Isxaaq Ilaahay uu siiyey, caruurtan wuxuu rabaa inay noqdaan mu'miniin. Wuxuu rabaa cilaaqada iyo ayaga iyo Ilaahaygooda ka dhexayso inay xoog noqoto. Waa nebiyo wuxuu og yahay inuu shaytaan joogo. Waa nebiyo wuxuu og yahay caruur ibni aadanka qalbigiisa inuusan meel joogin. Waa nebiyo wuxuu og yahay inuu Ilaahay naar iyo janno abuuray. Waa nebiyo wuxuu jecel yahay ilmihiisa cibaadada ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado inuu ugu ducooyo. That's why uu ducada Nebiyullaahi Ibraahim u doortay. Cibaadada waa badan tahay, salaada si gooni uu u sheegay. Taasna waxay ku tusaysaa ahamiyaday leedahay salaada. Annaga dadka qaarka waxaa laga salaada inay miisaan noo saareen. Salaada waa xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo Rabbiga ee salaada ku dadaal. Kalcaada ambiyada markay Ilaahaygooda baryayaan ay wax weydiisan jireen, waxay ku weydiisan jireen magac magacyadiisa ka mid ah, Rabbiyaana u badan. Xalaqada oo Talaadada aan soo sii dayno oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan aan ka sheekayna, fiiri, Rabbi markaan ka sheekeyna, Rabbi macnaheeda iyo sababtii ambiyada markaas ugu duceysan jireen. Rabbi uu ku bilaabay Ilaahaygu, Rabbigaygu, Khaaliqii, Allah ii abuuray. Rabbiga Allah waa magaca Ilaahay, Rabbina waa magacyada Ilaahay, laakiin Rabbi macnaha gooniyay leedahay waxaa waaye Rabbi aladii rabbaani, aladii khalaqanii, Allah i abuuray, i rabbeeyey, Irisqiyey, wanaagga isiiya. Rabbiyuu ku bilaabay. Marka magaca Ilaahay ayuu ku bilaaba, ku weydiiso. Wuxuu yidhi: "Yaa Rab, Ilaahayow, ijcalnii." Asigaa iska bilaabay, laanna asiga naftirkiisa waa ibni Aadam. Rabbi ijcalnii, Ilaahayow, anigoo nebi ah, Nabiyullaahi Ibraahima iska hadlooya, Alkhaliil oo Ilaahay doortay. Wuxuu leeyay: "Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii, iga dhig aniga." Nebiga waaya, annaga halkeen joogna inaan ku ducoysana soo maaha? Marka rabbi jacalnii, Rabbigaygu, ijcalnii, iga dhig, muqiima asalaati, salaada inaan musalli mah, muqiim, qofka salaada u tukado istaaga, waa qiyaam waaye, u istaaga muqiim. Musalli iyo muqiim waxay ku kala duwan tahay waxaa muqiim salaada say tahay inaan u tukado, arkaanteeda iyo shuruudeeda inaan la imaado, khushuucda inaan la imaado, sidaa adiga rabtay inaan u tukado. Ilaahu waxaa iga dhigtaa mujcalnii muqiima salaa, qof salaada mar walba u taagan Ilaahayow iga dhig. Markaa iga dhigtid aniga muqiima salaati, salaada qof si fiican ugu taagan, wa min duriyatii. Allahu akbar! Keligiis isuma ducooyna nebigeena. Wa min duriyatii, caruurtaydana ka dhig. Caruur sooma leedihid? Sooma jeclid caruurtaada inay noqdaan saalixiin? Sooma jeclid caruurtaada inay noqdaan muqiimi salaa, salaada tukada? Sooma jeclid caruurtaada markaa masaajidka aadaysid inay gacanta kaa qabtaan ay ku kaxeeyaan? Sooma jeclid caruurtaada markaa salaada aadaysid, masaajidka aadaysid, kabaha inay kuusii qaadaan? Sooma jeclid caruurtaada markaa tukanaysid inay dhinacaaga ku tukadaan? Sooma jeclid caruurtaada markaa tukanaysid inay kuusoo ducooyaan, adigana aa u ducooysid? Rabbi jcalnii muqiima salaati wa min duriyatii. Caruurta u ducooyo, ha bakhiilin. Wa min duriyati, nebigii waay, wuxuu leey: Ilaahayow, caruurteydana waxaa ka dhigtaa muqiima salaati ka dhig. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebi waaye, sida Ilaahay wax loo weydiisuu yaqaanaa. Muxuu ku bilaabay? Rabbi uu ku yidhi: ijcalnii, iga dhig anigoo Ibraahim, muqiima salaati, qof salaada oogo. Waxaa kaloo ka dhigtaa iyo wa min duriyatii, caruurteydana Ilaahu ka dhig. Wuxuu Rabbi u sheegtay marka hore Rabbiyuu ku bilaabay, magacyada Ilaahu ku bilaabay. Markuu ku bilaabay kadib duruuftiisuu sheegtay. Muxuu sameeyey? Fiiri, wuxuu kusoo gebagabeeyey Rabbiyuu haddana kusoo gebagabeeyey: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana, Rabbigaygu. Haddana fiiri, Rabbiyuu ku bilaabay, Rabbiyuuna kusoo xoreeyaa. Rabbanaa, Rabbigaygu, wataqabal ducaa, Ilaahayuu ducadeennane aqbal. Ducada aan ku weydiistay oo tan ugu horeysane Ilaahu aqbal. Ducaan ku weydiistay Ilaahow ha igu soo celinin. Wataqabal ducaa, ducadeenna aqbal. Ducadaada in la aqbalo waa nicma waaye. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Ilaahu aqbal ducadeenna. Waa la weydiistaa inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. Ilaahaa laga baryaa, waxaa laga magan galaa in ducadaada la aqbali waayo. Nebi Maxamed oo nebi ah, khayr albashariya ah, Ilaahay muxuu ka magan geli jiray mataqaanaa? Ducadiisa in la aqbali waayo. Leanna waxaa dhib ah maantana inaad ducoysatay, gacmankaa kor u taagan yihiin, oo ducadaada la aqbali waayo. Dhib ka weyn ma aragtay? Wuxuu leeya nebiga wuxuu ku duceysan jiray: Allahuma inii acuudu bika min ducaa'in laa yusmac ama ducaa'in laa turfac, duca aan la aqbalaynin Ilaahu waa kaa magan galay. Idan Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu weydiistay ducadiisa in la aqbalo. Taas wuxuu Ilaahay ka magan galaa ducadiisa in la aqbali waayo. Ilaahu ducadeenna aqbal, caruurteennana noo hagaaji. Walaalayaal, ducadan uu Nabiyullaahi Ibraahim ku ducoystay faa'iidooyin badanay leedahay, laakiin intaan faa'iidooyinkeeda kuu sheegin waxaan rabaa qiso yar oo hadda kahor marar badan aan ka sheekeeyey. Xajkaan aadnay, waxaan arkay maamo weyn oo cunugeeda isla socdaan, way kala dhumeen. Maamadii way xanaagtay. Cunugeedii marka dambe aragtay, cunugeeda markaan ku dhawa cunug 42 sano jira waayo. Marka dambe ii sheegaysa markay aragtay inay ku dhagtay, dhadhar baxsh ku dhufat: "Maxaa meesha iga tagtay? Maxaasaan ii gashay?" Way qaylisay. Cunugii hooyadiis dadka hortiisay ku qaylisay, ay ku dhadharbaaxday. Dadka qaarkood waxaa cunuga hadduu hooyadiis oo bannaan kula hadashay inuu ka tago, way ku qaylisay, wayna dhadharbaaxday. Ninkii inuu hooyadiis la hadla iska day, xataa hoosuu fiiriyey, madax kor uma soo qaadin. Hooyadii markii ciilka ka fuqay oo uu qaylada ii dhammaad ay aamustuu arkay, Gacanteeduu soo qaaday, wuu dhunkaday, kadibna madaxuu ka dhunkaday, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, raalli ahaaw." Dabcan hooyadii hooye waaye, naceebay nacbanta cunugeeda uma dilayna, ciilaa ka keenay. Markuu arkay iyadana way ku dhagtay, way isku ooyeen. Waxay tiri: "Hayo hooyo, anigana raalli ahaaw." Anigii qisadii marka waa la yaabay, waa sugay qisadaanaan rabay inaan ogaado. Wiilkii almihim meeluu aaday, baabuuraan soo wada saarnay, meeshaan rabay xataa waa dhaafi, because naagtaasaan rabay biayi dariiqa inaan kula hadlo. Meelaan fariisanay, Ilaahay markiis jaanis uu imaamadii u tagay, waxaana raalli ahaa, cunugaaga dadka hortiisa kugu qaylis ah ku disha, hadalna kuguma celini, sirta idinka dhexaysa maxaa waaye? Markaasi waxay igu tiri: "Wiilkaygu cunugayga 42 sano jiraa, waa aabbo." Waxay tiri aabihiisa intuu caloosha gelin ilaa yowmina haadaa hal ducuu ku ducooye oo eh: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Cunugayga marka waxay tiri baariyuu Ilaahay iga dhigay, muqiima salaa uu iga dhigay. 42 sana ka badan aa ducadan loogu ducoynayay, intuusa dhalanna waa loogu ducoynaya. Caruurta u ducooy. Faa'iidooyinka haddaan usoo noqono, faa'iidada koobaad Nabiyullaahi Ibraahim uu ducadan ku doortay waxaan ka qaadanaynaa salaada iyo ahamiyaday leedahay. Walaalayaal, salaada in lagu dadaalo waa ahamiye weyn waaye. Salaada waxa ugu horeeyo aakhara lagu weydiinaya. Ilaahay markaa hor istaagtid maxaa lagu weydiina mataqaanaa? Salaadaa lagu weydiina. Hadday salaada ku hagaagtana waxa ka dambeeya dhan waa hagaagayin. Hadday salaada hagaagi weyso maxaa dhacaayo? Wax hagaagaya malahan. Idan Rasul sal slam noo sheegay: awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyama. Ilahay markaa hor istaagta aakharo waxa ugu horeeyo lagu weydiinaya salaada. Hadday ku hagaagto inta kale dhan waa hagaagaya. Hadday hagaagi waaysane musiiba faraha la gashay, marka waa kuu dhamaatay. Ugu ducooy marka caruurtaada ugu ducooy, uguna ducooy salaada iyo cibaadada ugu ducooy. Ahamiyada koobaad waa taas. Faa'iidada labada ducadan aan ka qaadanayna, qofka markuu Ilaahay wax weydiisanayo tawasul biismin asmaa illah, Rabbanaa, Rabbanaa ku bilow ducooyinka, magacyada Ilaahay ku tawasul, magacyada Ilaahayna kusoo gabagabay. Waa kasoo sheekeynay ducadii ku jirta dadka cubad wanaagsan oo ku jirta Suurat Al Cimraan: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Rabbay ku bilaabeen, wahaabay ku xireen. Marka ducooyinkaad duceysanaysid fiiri, saa u duceysanaysidna fiiri. Faa'iidada saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waa ilxaax. Ducada markaa weydiisanaysa ku celceli, ku celceli. Dadka qaarkood hal mar inuu dhahaa laga yaabo oo sida isaga joojiye. Maya, ku celceli, ku celceli. Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbanaa rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa", haddana wuu kusoo celi. Ilxaaxa loo baahan yahay. Ilahay markaa wax weydiisanaysa ku celceli, ku celceli. Dadka qaarkooda buugu soo qaadana, buugu ka aqrina, buugka ka aqrinini, hal duca inaa qabsatid ku celceli maanta dhan oo Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kaa aqbalo. Ilahay wuu jecelya ducada loogu celcelinayo, la weydiinaya wuu jecelya, saa samey. Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxaa waaye inaa Ilaahay weydiiso ducadaada inuu aqbalo. Ducuyso keliya maahan, Ilaahay weydiiso ducadan aad ducuysanayso naftirkeeda in la aqbalo. Maantana haddaad duceyso ducadaada la aqbalaynin, ka waran? Ilaahay weydiiso, Ilahay waxaa tiraa: "Ducooyinkayga aqbal." Ilaahay ka magangal ducadaada in la aqbali waaye. "Allahuma innii acuudu bika min ducaain laa yusmac." Ilah waxaan kaa magan ducaan la aqbalaynin. Weydiiso ducadaada in la aqbalo. "Rabbanaa wataqabal ducaa" dheh. Ka magangal Ilaahay ducadaada in la aqbali waaye. "Allahuma innii acuudu bika min ducaain laa yusmac" dheh. Faa'iidada shanaad oo ducada aan ka qaadanayn waxaa waa ehelkaaga markaas u ducoy, bakhiil ha noqonin. Dadka qaarkood asun baa isu ducoynaya. Maya, ducadiina maxaa waa jeebkaaga kama soo baxayso, Ilaaha gacanta ku haayo. Adiga duceyso, markaad duceysatid kadibna ilmahaaga u ducooy, ehelkaaga u ducooy, waalidkaaga u ducooy. Ducada kaligaa ha isku koobin, muslimiinta u ducooy. Xalaqada soo socotaan sheegi doona faa'iidada ay leedahay dadka kale in loo ducooyo, ee ducada kaligaa isku koobina, dadka kalena u ducooy, kheyr Allah ku siiya. Walaalayaal, ducadan saa ujeedan waa duco aada u qiimo badan. Waa ducada Nabiyullaahi Ibraahim uu ku duceysay, nebi abulambiya ayaa ku duceysay, taasaa ku tusaysa qiimaheeda. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaana wax aada u qiimo badan, salaadaada inuu dad musalli kaa dhiga, adiga iyo ehelkaaga, ducadaadana uu aqbalo. Laba arrin oo aada u qiimo badana ducadaana leedahay. Ku duceyso ducadan, khayr Allah kusii. Walaalaha kalena bar, sida caadadanu ahaan jirtay shan maraan kusoo celcelinaa, qoraalna waa soo raacinaa. Xifdi, ku duceyso oo walaalaha kalena sii bar, bakiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, Allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.